Urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku diiday ama ka hor yimid go'aankii ay soo saareen guddidii isxilqaantay ee beesha Bariga Burco ee ahayd in la isa saaro labada doorasho ee ururada iyo madaxtooyada. Qoraalka ay soo saareen urur siyaasadeedka Shacabka ayaa u dhignaa sida tan: Ururka Shacabka Somaliland wuxuu si buuxda oo hagar la'aana u garab taagan yahay ciidanka qaranka ee jiidda hore kaga jira daafaca. Waxa uu bogaadinayaa taageerada loo kala hadhin ee shicibka Somaliland la barbar taagan yihiin. Midda kale, ururka Shacabka Somaliland wuxuu soo dhoweynayaa isxilqaanka dhammaan beelaha Somaliland si loo sugo degenaanshiyaha iyo xasiloonida dalka. Haddaba, arrimaha maanta ka socda waddanka, ururka Shacabka Somaliland wuxuu soo dhoweynayaa dadaalada iyo isxilqaanka beesha degta Bariga Burco. Wuxuu ururku rumaysan yahay in talooyinka ay baalmarsan yihiin dastuurka iyo shuruucaha doorashooyinka. Ururka Shacabka Somaliland wuxuu soo dhoweynayaa in doorashooyinka inagu soo socda la qabto sida ay soo jeediyeen Komishanka Qaranka iyo madaxweynuhu. Ururka Shacabka Somaliland wuxuu ku talinayaa in ururada oo dhan 13 ay ka qayb galaan doorashooyinkii loo tartamayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo sharcigu dhigayo in xisbiye qaran loo tartansiiyo. Haddaba, waa in la helo saddex xisbi oo sharci ah. Haddii la waayo sida ay tahay imika, waa in la tartansiiyo 13 urur ee maanta jira, saddexda ugu sarreeyaana noqdaan kuwa sharci ahaan tartama. Haddii aanay suurtagal ahayn duruufo jira awgeed, in loo aqoonsado sida tan: ururka koowaad ugu tirada badan ay yeeshaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ururka labaad iyo ka kaalinta saddexaad ay noqdaan xisbiye qaran. Mar haddii la waafajiyo dastuurka iyo shuruudaha u taalla doorashooyinka, waxaa la odhan karaa in si siman loo tartamo saddex xisbi qaran. Waxaa loo baahan yahay in la waafajiyo sharciga sida uu madaxweynuhu soo jeediyey. Waxaa sharci darro ah in ururo cayiman loo xidho tartan doorasho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, mana waafaqsana dastuurka qaranka iyo shuruucda waddanka. Sidaa awgeed, waxaa urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland qabaa in 13 urur u sinaadaan tartanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kuna beegan 13-ka Noofembar 2024. Waxaa kale oo la samayn karaa doorasho ka horeysa oo ay ku soo baxaan saddex xisbi qaran 24-ka bartamihiisa, una tartamaan 13-ka urur ee maanta sharciga ah. Talooyinkaasi waa xaq. Wabilaahi towfiiq. Waxaana ku saxeexnaa warkani qoraalka Doctor Maxamed Warsame Ducaale, guddoomiyaha ururka Shacabka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ururka Shacabka Somaliland uu bayaankani sidoo kale u gudbiyey labada gole baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida. Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.